Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa la kulmay wakiilka gaarka ah ee xasilinta iyo arrimaha rayidka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga Buulamareer iyo tallaabooyinka la qaadaya si loo sugo xaaladda amni ee deegaankaas. Waare ayaa u tacsiyadeeyey ehelada dadkii ku dhintay weerarkii deegaanka Buulamareer una rajeeyay caafimaad degdeg ah askarta ka tirsan howlgalka ATMIS ee ku dhaawacantay. Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS ayaa dhankiisa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyay wada shaqeynta kala dhexeysa, isagoo sheegay inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.